Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, sidoo kalena afhayeenka xukuumadda Somaliland, oo halkani waa wasaaradda warfaafinta ee Somaliland warbaahinta kula hadlay, waxa uu ka hadlay go'aankii ay maalinimadii shalay ahayd maxkamadda sare ee Somaliland ka soo saartay murankii u dhexeeya asxaabta mucaaridka iyo xukuumadda. Wasiir Koore waxa uu mar kale ku celiyey in ururadii siyaasaddu ay furan yihiin.
Waxaannu soo dhowaynaynaa qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahi ay shalay kaga dhawaaqday go'aamadeedii. Waxaannu si buuxda oo milge leh u soo dhowaynaynaa qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahi, qodob kasta iyo xaraf kasta iyo qaab kasta oo ay u dhigtay, sababtoo ah meel ka dambaysaanba jirinba. Waxaan halkan kelmad ka odhanayaa. Halkan waxaan ka hadlay goobtan aynu taagannahay 12-kii bishii 12aad 2021. Waxaan ku dhawaaqay, iyadoo xeerarku la raacayo xeerarka waddanka iyo xeer 14, in uu ummadda reer Somaliland siinayo in 10kii sannadoodba mar la fura ururada siyaasadda, iyadoo la raacayo xeerkaasina way furan yihiin ururada siyaasadda. Waxaan u malaynayaa waxaa ka dhashay kulayl, hadal, buuq aan yarayn. Waxaa loo gudbiyey maxkamaddii dastuuriga ahayd. Maxkamaddii dastuuriga ahayd, sidaynu wada ognahay, waxay ku dhawaaqday in ururada siyaasigii furan yihiin iyadoo la raacayo xeerarka iyo qawaaninta qarankani leeyahay. Waa la soo wada dhoweeyey. Xukuumadda iyo dhammaan dalkuna waxay ka mid yihiin kuwa soo dhoweeyey, asxaabtuna way soo dhoweeyeen. Waxaa isweydiin mudan oo la rabaa bal in la isberber taago. Waxaa kale oo madaxweynuhu mararka qaarkood waxaaba laga yaabaa in loo arki karo in wasiirku meel dhow ka soo dheegtay hadalka. Waxaa madaxweynaha qaranku laba jeerba isaguna laba goobood kaga hadlay in xeerka loo hoggaansamayo oo xeerka 14 oo ummadda reer Somaliland siinayo xuquuq ah in 10kii sannadoodba mar la furo ururada siyaasadda, wakhtigeediina la joogo. Markii maxkamaddu ku dhawaaqdayna waa la soo wada dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Isweydiintu waxay tahay, kulaylkii hore ee faraha badnaa iyo go'aankan sida deggan loo qaatay maxaa sababaya? Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaynu dhammaan, haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, ku faraxsannahay go'aamada maxkamadda dastuurigii ay qaaday. Wixii ka dambeeyana waxay noqon doonaan kuwo tallaabo tallaabo loo qaado oo hay'adaha ku shaqada leh ayaa go'aamada qaadan doona.
Dhinaca kalena wasiirku waxa uu soo hadal qaaday safar maalinimada berriya uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegi doono dalka Itoobiya. Waxaana uu sidoo kale wasiirku u jawaabay mas-uuliyiin uu sheegay inay safarka madaxweynaha eedeeyeen.
Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu berrito u ambabixi doonaa magaalada Addis Ababa, isagoo ka helay dowladda federaalka Itoobiya martiqaad rasmiya oo uu kaga hadlayo danaha ama lagaga wada hadlayo danaha u dhexeeya labada dal. Rag waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo dalka hoggaamin ka raba ayaa ereyo deelqaaf ah ku hadlayey oo aan looga baahnayn in bulshada dhexdeeda iyo mas-uuliyadda qaranka, cidda ama haybadlaha koowaad ee dalka ee qarankani maamuusay ee ummaddu dooratay, in ereyo noocaas ragu isticmaalaan. Laakiin waxaan odhanayaa ummadda ayaa qofka sheegi doonta ama ummadda ayaa kala saari doonta qof waliba wuxuu dalkan u qabtay, horena ugu qabtay, haddana u qabanayo, marka dambena uu u qaban doono.
Wasiir Koore waan wax ka weydiiyey tuhuunada la xidhiidha in dalka Itoobiya, gaar ahaana ra'iisul wasaaraha dalkaasi, uu damac kaga jiro dekedda Saylac, ayaa waxa uu wasiirku ka gaabsaday inuu ka jawaabo su'aashaasi. Wasiire, waxaan doonayaa laba su'aalo oo kokooban aan ku weydiiyo. Waxaad sheegtay in madaxweyne Biixi uu dalka Itoobiya tegay, gaar ahaana magaalada Addis Ababa. Safarka madaxweynaha waxaa jira tuhunno badan oo la xidhiidha oo ay ka mid tahay dekedda Saylac oo kale oo leeyahay waxaa lagu wareejinayaa dalka Itoobiya. Muxuu yahay mowqifkiina dekeddaa la xidhiidha?
Documenti.
Muxuu yahay mowqifkiina dekeddaa la xidhiidha?
Miyaad haysaa adigu documenti aad arrintaa kaga hadlayso mise waad iska leedahay?
Sideedaba wasiire, muxuu yahay mowqifka xukuumadda la xidhiidha?
Wax ku hadal dadku kaa dhegaystaan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishan Horn Cable, Hargeysa.